Kulan wacan saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysaan waa warbaahinta City, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah kaasi oo aan waraysiga ku yeeshan doono gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Balcad. Gudoomiye, kusoo dhawaa warbaahinta.
Bismillah, aad iyo aad waa mahadsantahay, waana ku dhawaa.
Bal waxaad inoogu warbixisaa, maadaama aad tahay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Balcad, waxyaabaha ku qabsoomay intii aad xilka haysay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Awalan waxaan u mahadcelinayaa agaasimaha City FM, sidoo kaleete waxaan salaamaa iyagana bahda saxaafadda, wariyaasha ee ka howlgala warbaahinta City FM. Sidoo kale adigana waan ku mahadcelinayaa. Inta aan degmada aan joogay waxaa jiraan waxyaabo fara badan oo aan shaqooyin aan ka qabanay oo horumar oo degmada aan kusoo kordhinay, ha ahaato arrimaha caafimaadka, sidoo kaleete arrimaha waxbarashada, ayagana sidoo kaleeto xoogaa in yaroo kooban kor u qaadis aan ku sameynay. Sidoo kale waxaan kor u qaadis ku sameynay arrimaha isboortiga oo inta badan ah arrimo isdhexgal dhanka bulshada ah, sidoo kaleetana ah shayga keliya ay dhalinyarada ku mashquuli karaan kuna iloobi karaan inay qaataan fikradaha xagjirka ah, maadaama isboortiga dhalinyarada uu ka caawinayo in ay waqtiyo fara badan oo mashquulaha inay ku qaataan kuna bixiyaan waqtiyadooda inta badan teemamka ay ka joogaan howlahooda shaqo, amba kuwa ardayda ah ayagana sidoo kaleeto uu yahay waqti ataag fara badan aan ku sameynay. Sidoo kale intaan degmada aan joogo, aniga iyo maamulka markaas ee midka ah ugu sarreeya guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenada kale intaba, waxaan wax badan aan ka qabanay dhanka dib u dhiska deegaanka ah amba isku xirka bulshada, oo aan ka wado in aan sameynay nidaam dirisiin ah oo aan isugu xirnay bulshada degmada Laanlaan, taasoo sahshay in ay dhacdo iska warqab bulsho, lana ogaa nagana saacidi karta dhanka amniga degmada, maadaama dadka haddii ay isku xiran yihiin ay waaxyada ama laantii isku xiran yihiinna ay noo sahli karta cid walba oo markaas degmada carqaladeyn rabtay inay ka sameyso ama fal dembiyeedyada yar yar galayaan. Waxaa jiraan waxyaabo fara badan oo aan hadda halkan aan kusoo koobi karin oo degmada nooga qabsoomay intaan aniga joogo.
Waa mahadsan tahay gudoomiye, sida aad ka dhawaajisay waxaad tiri waxaa jira shaqo abuur ballaaran oo aan ka hirgelinay degmada. Wax muuqda oo la taaban kara hal iyo mid inoogu tag.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa jiraan shaqooyin gaagaaban oo aan u sameynay dhalinyarada oo qaarkood aanan inta lagu soo koobi karin, oo waxaan sameynay in goobo shaqooyin ah oo amba xarumaha oo degmada ah dib u habeyntooda iyo dhisidooda. Sidoo kaleete degmada waxaan kusoo kordhinay xarumo oo iskuul ah oo dowlad goboleedka Hirshabelle ay naga caawisay iyo dowladda federaalka intaba, oo ayagana aan aad uga mahad celinayo. Goobahaas markay hirgeleen waxaa suuragashay dhalinyarta qaar ee wax baratay jaamacadaha ka baxeen in ay meeshaas macallimiin ay ka noqdeen. Sidoo kale barnaamijka darsiinta naftirkiisa wuxuu ahaa barnaamij naftirkeeda shaqaalo lagu qaatay, shaqaalahaas oo ka shaqeynayo in darsiintaas ay qabtaan. Dadka shaqadaas qabanayana waxaa ka mid ah dhalinyarada.
Hadawey, hadda waxaad xoogga saarteen waxaad is leedahay waa dhalinyarada waxqabadkooda. Marka laga soo tago arrimahaasi, arrimaha abaaraha ka jira deegaanada degmada Balcad iyo tulooyinka ku hoos hareereysan iyo fatahaadaha uu sameynayo webiga Shabeelle, maxaa idinka qorsheysan, maxaase ka qabateen?
Bismillah, waa sax, deegaanka ama deegaanada hoos yimaada degmada Balcad boqolkiiba in ka badan 50% ama 55% waa dad markaas webiga ay deegaanadooda uu ku teedsan yahay. Xillina waxaa saameeyo abaaraha dalka ka dhacaa saameeyaan, xillina waxaa saameeyo fatahaadaha webiga markii uu soo buuxsamo. Tusaale ahaan marka aan kuu soo qaato, hadda waxaa lagu jiraa xilli abaaro ah, webiga uu qalalan yahay. Xiliyadan oo kale waxay ahaan jirtay xili ay ku beegan tahay in uu webiga soo buuxsamo oo uu buux dhaafiyo, fatahaado ay dhacaan, iyadoo xilligaas ay ku beegan tahay amaanta deegaanada degmada Waxaa ka jira abaaro oo biyo la'aan ah. Webigii sida aad la socotiinba ama aan la soconaba, dadkana ay u muuqato, waa uu qalalan yahay, dhexdiisa ciyaalka isaga ciyaaro. Saasay tahay haddana isaga xitaa haddii ay maanta biyaha ay yimaadaan wuxuu sameynaya fatahaad, taasoo sababaysa ilashii horey fatahaadda u samaysay oo qaarkood laga yaabo in ay dibacsan yihiin, iyo sidoo kale webigu asagana iska qashin oo in muddo dhowr sano ah aanan la qashin bixinin intii burburka lagu guda jiray. Balse laakiin waxaan wadnaa dadaalo fara badan aan rabno in aan uga hortagno, qaarkoodna aan horay ugu qaadnay, inaan abaarahaas degmada ku soo laalaabtay inta badan dalkoo dhanna saameeya, ka reer Balcad ahaan, ka maamul ahaan, in aan markaas maxaa tirahday aan jadwal aan u sameyno. Qorshahoodana hadda waan bilownay oo waxaan bilownay system ceelal ah. Beeraha qaarkeeda waxaan isku dayeynaa in aan ceelal mid maamulka uu hay'ada ka codsaday ama dad ay dhiibteen ha ahaado, in aan markaas maxaa tirahdaa ceelalkaas aan hirgelinay qaarkood, qaarna shaqadoodii iyo broseskoodii oo noo socda, qaarna aan sii filayno, codsiyadoodana aan dirsanay, qaarna dowladda naga kaalmaysay iyo dowlad goboleedka Hirshabelle oo annaga aan ka mid nahay. Aad iyo aadna waa uga mahad celinaa. Marka waxaa jiraan howlo fara badan oo dhankaas abaaraha iyo fatahaadaba nooga qorsheysan, walow ka degmo ahaan aad dareemi kartid in degmo keliya aysan ku filnaan karin in ay daboosho baahiyaha ka jiro degmadaas oo dhan. Mar walbana waxaan diyaar u nahay in aan ka shaqeyno sida bulshada degmadaas dhibaatooyinkan ku soo laalaabanayo aan xal ugu helno. Balse laakiin dadaalkeeda waan ku jirnaa, waxna way noo hirgaleen, waxna Ilaahay xaggiisa weli toole ay jiraan. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala muddooyinka soo socda in isku filnaasho iyo horumar la taaban karo oo muuqda inaan degmada ka hirgelin insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Ma jiraan wax kormeera ah aad ku sameyseen goobaha ay biyuhu ka bixi jireen? Sidaan ognahay, sida aadka ah biyaha fatahaadda webiga Shabeelle waxay ugu baxaan deegaanka Xabaadley iyo tuulooyin kaleento oo ku hareereysan. Ma jiraan wax kormeere ah hadda aad sameyseen dhankaas abaaraha iyo fatahaadaha? Maxaase qorshe noocee ah ayaa idinka qorsheysan?
Waxaan sameynaa inaan guddiyo aan u dirno ilihii ugu dambeeyey ee meesha ay ka baxay. Waxaan sameynay guddiyo oo beeraley ah oo annaga aan gadaal aan ka riixayna si ay ilashaas biyaha ay u soo xiraan. Waxaana rajeynaynaa insha Allah biidni Illaahi alkariim in maxaa tirahdaa markaas kooxaha nabadiidka muddooyinka soo socda meesha deegaanadaas laga sifeeyo, si ilahaas fatahaadaha ka soo baxayaan mar walba ee degmada ku soo laalaabtay aan awood ugu yeelano ka maamul ahaan, annagoo kaashanayno dowlad goboleedka Hirshabelle, dowladda federaalka iyo hay'adaha shaqada kule intaba, inaan ilashaas xal buuxa aan u helno insha Allah.
Waa gartay. Maadaama ay abaaro ka jiraan iyo biyo la'aan deegaanada hoostaga degmada Balcad, ma jiraan wax barakacyaal ah oo degmada soo gaaray?
Way jiraan wax dad fara badan oo barakacyaal ah oo ilaa iyo dhowr kun oo qofood gaarayo oo ka soo barakacay deegaanada degmada hoos yimaada. Dadna waxaa soo barakiciyey fatahaadihii la soo dhaafay. Qaarkood siday degmada u yimaadeen ma laaban. Waxaad arkaysaa dad barakac ah oo in ka badan 2 sano iyo 3 sano degmada jooga, maadaama mar walba webigii uu soo buuxsamo beerahoodii si emergency ah ay biyaha ay ku galayaan. Sidaa la ajligeeda xerooyinka aan uga sameynay dadkaas degmada ay joogaan badankood iyo intooda badanba. Qaar kalena hadda waxaa soo qaxiyey oo barakac ku sababay inay deegaanadooda ka soo tagaan abaaraha hadda saameeyey iyo webigii iyo biyo la'aan ah. Taasaa waxay ku kaliftay ayagana in ay soo miciinbidaan walaalahoodii degmada Balcad joogay. Ka maamul ahaan iyo ka bulsho degmo ahaanna si wanaagsan aan soo dhaweynay. Bulshada reer Balcadna waxaan ku ammaanaa mar walba garab istaagga ay la taagan yihiin qof cid walba oo ayaga ka mid ah oo dhibaato saameyso.
Waa gartay. Maadaama ay dulsaar idinku yihiin dadkii ay saameeyeen abaaraha iyo fatahaadaha, ka baran goobaha caafimaadka ah ee ku yaalla degmada.
Goobaha caafimaadka ee degmada ku yaalla iyo dadka soo barakacay isma laha, iskumana dhigmaan.
Kumana filna, maxaa yeelay maanta labada meelood ay joogaan dadka barakacayaasha ah, kaamka Gargaar 1 iyo Gargaar 2, labadaba xaruna caafimaad ma laha. Waxay ku qasban yihiin isbitaalka weyn oo dowladda in ay soo aadaan, isbitaalka guud ee degmada Balcad, kaasoo reer Balcad ayaga ka shaqsi ahaan, isalqaan ahaan ay ku dhisteen. Ciddii awooday shamiidiyo iyo ciddii awooday bulkeeti iyo ciddii xooggeeda bixisayba ku hirgelisay in isbitaalkaas meesha uu maanta uu ka dhismo. Isagana kolleyna kuma filna, maxaa yeelay isbitaalka naftirkiisa sidii maxaa tira bulshada ay u dhisteen. Wasaaradda caafimaadkana kulleyn waa kala hadalnay daraad markaan eedaas aan u soo jeedinay inay isbitaalka arrinkiisa ay ka gaabiyeen, eedooda way qaateen, waxayna noo ballan qaadeen inay wax badan ka qaban doonaan. Sidoo kale waxaa jiray isbitaalka in uusan lahayn weli agaasimo toos ah ee wasaaradda ka soo baxay. Insha Allah kulley wayna ballan qaadeen in ay agaasimo meesha ay keenaan. Mar haddii agaasimahaas la helana, waxaa suurageli kartaa in xiriir toosan isbitaalka degmada iyo wasaaradda ay yeeshaan, taasna ay ku hirgesho in isbitaalka daawo walba oo looga baahda in laga helo.
Waa gartay. Xiliyada hadda lagu jiro dadka waxay hadda inta badan ku dhaco waa cudurka shuban biyoodka iyo wixii la hadlana. Dadkaas noocaas oo kale haddii la keeno isbitaalka, maadaama uusan ku filnayn, ma jiraan goobo kale oo aada la tiigsataan?
Waxaa jiraan xarumo kale oo yar yar ah oo MCH ah oo hay'adaha qaar ay ayaga markaas ay gacanta ay ku hayaan, sida xarunta Islamic Relief, Bisha Cas, Qatar Charity iyo sidoo kaleete qolo kale oo si mobile team ah u shaqeeyaan, Marwa Caafimaad la yiraaho. Balse laakiin inta badan dadka waxaa qaabilay isbitaalka guud ee degmada Balcad iyo xarumaha aan hadda ku soo sheegay ee Qatar Charity iyo Bisha Cas iyo sidoo kaleete Islamic Relief.
Waa gartay guddoomiye, hadda waxaad ku sugan tahay sidaan ognahay magaalada Tani Jowhar, Hirshabelle. Qorshaha aada u joogto magaaladani faahfaahin ma naga siin kartaa?
Qorshaha aan caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle aan u imaaday caasimadeena wuxuu yahay, waxaa jiro madal uu abaabulay ama uu ka dambeeyey, fulinteedana uu lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudan Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo aan aada uga mahad celinayno. Madashaasoo loogu talagalay degmada, maadaama ay dhibaatooyin fara badan ay ka jiraan, culeysyo fara badan oo dhanka arrimaha bulshada iyo dadka deegaankaba ay qabaan iyo dhanka amniga, wasaaradihii shaqada ku lahaana xarumahoodii ay ku yaalaan caasimadda tan ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee magaalada Jowhar. Wasaaradihiina markaas iyo annagii aan madashaas ku wada hadalno, waxaan rajeynaynaa inay wax ka qabtaan insha Allah. Arrimaha ugu weyn aan u soo baxay ee meeshaan aan u joogo waa madashaas isla xisaabtanka ah maamulada degmooyinka, bulshada degmooyinka iyo sidoo kaleete wasaaradaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Guddoomiye, waxaad inoogu warbixisaa arrimaha waxbarashada ee deegaanka.
Deegaanka Balcad markii aan ka hadlo, degmada iyo nabaaxigeeda waxaa jiraan iskuulaad fara badan oo dowladda ah iyo kuwo si private ah loo leeyahay iyo kuwo hay'ado maxalli ah ay maalgeliyaan amba ay gacanta ay ku hayaan. Iskuulka dowladda markii aan waxyar aan ka taabto, sida aan madashii aan ka sheegay labadan maalmood ay noo saddexdan maalmood ee la soo dhaafay ay noo socotay, waxaa jiray caqabado fara badan oo dhanka waxbarashada ka taagan oo aan u sheegay wasaaraddan, aan u gudbiyey agaasimaha guud ee wasaaradda iyo sidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle aan la wadaagay, taasoo ah in musuq maasuqyo fara badan ay ka jiraan. Sida ay noo sheegeen wasaaradda, waxaa jira dad fara badan oo xitaa annaga ka maamul ahaan aanan ka warqabin ay sheegeen in ay markaas ay Balcad waxbarashadeedii ay ka shaqeeyaan, wasaaraddan ay u qaabilsan yihiin. Annaga ma difirayno, ma dhehayno kama shaqeeyaan, balse laakiin waxaan leenahay Ma aragno dadka lagu sheegayo. Iskuulaad qaar, iskuulaadka maanta wasaaradda ay hoostagaan leeyahay, in yar oo kooban markii laga reebo, inta kaleete waa waxbarashadoodii iyo dadkii loogu talagalay in ay wax ay ku bartaan kana faa'iidaystaan. Nasiib uma yeelan inay ka faa'iidaystaan. Waqtiyo waxaa laga yaabaa inay macallimiinta kale maqan yihiin, waqtiyana waxaa suuragalaya inuu iskuulka uu xiran yahay. Marka wasaaraddana waxaan ka codsanay arrinkaas inay wax ka qabato. Wax walbana waxaa hoggaan u ah oo mas'uul ka ah qofka markaas shaqada meesha ka socota hoggaan u ah. Eedaas iyo mas'uuliyad darada meeshaas ka timidna waxaa qaadanayo guddoonka waxbarashada degmada oo asaga shaqadiisii ka gaabiyey. Haddii ay musuq maasuq ay tahayna eedeedu asaga uu qaadanayo, ka gaabis haddii ay tahayna eedeedu asaga uu leeyahay, asaga uu ka gaabiyey. Marka wasaaradda inta badan in badan waxaan ka codsanay arrinkaas inay wax ka qabtaan, maxaa yeelay annaga ka maamul ahaan si directi ah uma faragelin karno wasaaradda waxbarashada, maxaa yeelay wasaaradda waxbarashada waa wasaarad ka madax bannaan wasaaradaha kale, wasaarad gooni ah, waxayna lamid tahay wasaaradaha kale. Laakiin wasaaradda waxbarashada wada shaqeyn rasmi ah maamulka degmada lama laha guddoonka meesha u joogaan. Waxaan ayagana u jeedin lahaa inay arrinkaas wax ay ka qabtaan dhanka waxbarashadana. Mashaariicda faraha badan ee degmada laga bixinayo si toos ah faa'iido leh inay kaga faa'iidaystaan bulshada. Waxay ku hirgeli kartaa in guddoon waxbarasho oo toosan iyo kormeer heegan u ah shaqadiisa oo wasaaradda ka socda inuu kormeero iskuulaha dowliga ah si ay bulshada masaakiinta ee aanan awoodin iskuulaha privateka ah in ay iska bixiyaan qarashaadkooda si ay uga faa'iidaystaan.
Gudoomiye, waxaad war naga siisaa isku xirka dhalinyarada oo aad ka dhawaajisay inaad hirgeliseen goobo isboortis ah.
Dhalinyarada degmada Balcad ku nool iyo nawaaxigeeda sheyga kaliya ee lagu ammaani karaa waa isku xirnaanta ayaga dhexdooda ah iyo isku duubnida iyo sida walaalnimada leh ee ayaga ay u wada nool yihiin. Maanta reer Balcad ma aha reer hebel iyo reer hebel midna ma laha. Waa qof marka aad tiraahdo war adi intee ka timid, aniga reer Balcad aan ahay dhahaayo. Dhalinyarada waxyaabaha inta badan ee isku xiri karaana waxaa ka mid ah oo ugu weyn isboortiga markaas ay haystaan. Degmadana waxaa ka jiro xiriir kubadda cagta ah, inta badan wareegyo iyo isdhexgal sameeyaan, qabsadaan. Ka maamul ahaanna aan taageerno, walow aanan wasaaraddii markaas wasaaraddii isboortiga iyo dhalinyarada aanan weli taakuleen muuqata iyo mid hoose iyo mid koreba intaba aanan ka arkin, welina aysan soo gaarin degmadii, balse ayaguna ay isku mashquulsan yihiin. Sidoo kale wasaaraddana waxaan ka codsan lahaa in ay markaas xiriirka kubadda cagta degmada in uu u tirsanaado, ay ogaadaan in meesha kooxo kubadda cag ee wanaagsan ay joogaan, ciyaartooy wanaagsan ay kasoo baxaan sida lagu yaqaano Balcad. Laacibiintii gobolka Shabeellaha Dhexe inta ugu badan waxay kasoo bixi jireen degmada Balcad iyo degmada Jowhar. Marka Balcad waa tii isboortiga lagu yaqiinay ilaa iyo haddana way tahay. Wayna isku dadaalaan reer Balcad iyo dhalinyaradooda iyo duqadooda intaba, waana dad reer isboorti ah. Marka wasaaradda waxaan ka codsan lahaa in ay markaas waxqabad ay u muujiyaan xiriirka kubadda cagta degmada, wax badanna ay maxaa tirada kusoo kordhiyaan insha Allah, saasaana ka rajeynaa.
Waa gartay. Ururada bulshada rayidka ah iyo sida maamulka degmada Balcad ay u wada shaqeeyaan, bal faahfaahin yar ino.
Ururada bulshada rayidka degmada waxaa jiraan qeybo kala duwan ee bulshada rayidka markaas ay ka kooban tahay, sida dhalinyarada, sport dhalinyarada, sidoo kale haweenka oo kale, odayaasha dhaqanka deegaanka iyo waxgaradka intaba. Waxay u sameysan yihiin si group ah oo markaas ay maadaama aysan jirin maanta wasaaradda wacyigelin si toos ah nooga saacida marka laga reebo wasaaradda diinta iyo wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta oo inta badan dhanka wacyigelinta degmada naga saacido, ayagoo kaashanayaan bulshada markaas degmada joogaan.
Isdhexgalka bulshada garab badan waa ka haysanaa oo bulshada degmada ku nool iyo maamulka si wanaagsan ay isugu dhex jiraan, wayna isku xiran yihiin, wayna iska warqabaan waqti walbo, xaalad walbo, si walbo way iska warqabaan. Waana dad dadka reer Balcad waa dad maamulka ku xiran, wax maxaa tira caqabad ahna kama dhex taagna maamulka degmada Balcad iyo bulshada ku nool degmada intaba. Maamulkana wuxuu diyaar u yahay bulshada in ay u shaqeeyaan, bulshadana waxay diyaar u yihiin in ay shaqada uu maamulka uu u qabanayo inay aqbalaan.
Waan gartay. Ugu dambeyn, bulshada ku daawanayso iyo dadka ku tirsan deegaankaaga maxaa baaqood u jeedi
Bismillah, dadka deegaanka ah ugu horeyn waxaan baaqan u jeedinayaa wax aad qof bini aadana amba meel kale aad ka sugtay inaysan ahayn wax aanan waxba kuu taraynin. Bulshada degmada Balcadna waxaa lagu bartay dad markaas wax qabad leh, ha ahaato dhanka beeraha, xoolo dhaqatada iyo kalluumeysiga intaba. Ayagana waxaan ku boorinayaa in aysan ka caajisin, abaar doonto ha dhacdo, fatahaad doonto ha dhacdo, in aysan naqanin dad markaas beerahoodii, xoolahoodii iyo kalluumeysigoodii intaba ka quusta in aysan naqanin. Sidaasaan ka rajeynaa, maadaama degmada Balcad ay tahay dowlad goboleedka Hirshabelle degmada keliya leh bad iyo webi intaba. Waxaan rajeynayaa hadduu Eebbe raalli ka noqdo in ay hadafkoodii iyo natiijadoodii iyo horumarka degmadooda in ay ayaga si wadajir ay uga shaqeystaan. Sidoo kale dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda federaalka intaba ayagana waxaan ka codsanaynaa, maadaama ka maamul ahaan iyo ka bulsho ahaanba wax badan inaan qabanin inta aanan awoodin, in ay ayaga garab nagu siiyaan in ay qabtaan insha Allah biidni illaahi alkariim.
Waa mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Balcad oo wareysi gaar ah siinaya warbaahinta City. Guud ahaan intaasi waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii gaarka ahaa. Anigoo Sahre ayaa idin waramayay, Sikee ayaa kaamirada ka qabanayna. Tan intaan ku kulmi doon barnaamij mid aankan ah, sida iyo nabadgelyo.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.